Beesha Mareexaan Sade muddo sanada waxaanu ku soo jirnay dadaalka beeshu siday u hesho matalaadeeda iyo wax la dhisashada deegaanka. Haddii ay sidaa ahayd, waxaanu la kulannay mas-uuliyiin fara badan, hadday tahay isimo iyo hadday tahay dowlad, xukuumad, madaxweyneba, iyo hadday tahay guddiyadan heer federaal ee hawsha wada. Waan la kulannay dhammaantood. Wax allaale wixii ay noo sheegeen oo nidaam ahaa, ballanqaad ahaa, waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan. Iminkana waxaanu ka taagannahay gawaan. Arrintaasuna waa arrin aan suurtagal ahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida muuqato, aqilku horta waa mahadsan yahay shirka noo furay, waana caaqilkii Sool iyo Sanaag ee Sida Mareexaan, haddana la magac baxday Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa caaqilka. Shirka iyaga aanu maanta wuxuu ku saabsan yahay dardaaran buu ku saabsan yahay. Sida meesha ku cad, waxaan isugu jirnaa dad degaankii ah iyo ragga iyagii safarka ku yimid ee ka yimid Muqdisho. Intaasaan isu dhexlaalnaa. Marka shirka iyagu maanta waa dardaaran qolyaha iyaga Muqdisho ka yimid aan ku dardaarmano, odayaasha deegaankana ay ku hadlahayaan. Sida aaqolku sheegay, meesha dad deegaan ah degan, Sool iyo Sanaagba, oo reesada ah, taariikh dheer iyo magac dheerna ku leh, sida la wada ogyahay. Haddii aynu nimid tolkii iyo deegaankiina aan u nimid, meelo badan baanu soo marnay. Waxaanu aragnay dhammaan mas-uuliyiintii reer SSC Khaatumo Waqooyi Bari, hadday yihiin isimada kala duwan, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin garaadyada, hadduu yahay madaxweynaha, intaba waa aragnay, iyo qoladii dowladda ka socotay oo Ilaahay idankiis uu hogaaminahayey wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Markaan xaqiiqada idiin sheego, aniga Maxamuud Cabdishakuur baa la yidhaahdaa, nin Mareexaan oo ree Ugaasana waa ahay, suldaanna waa ah. Wasiirka Cali annagu hadda wax kamaana sugayn, sababtoo dad is yaqaano oo deegaan isla oo Xamar wada joogaanna waan isnaqaanaa. Nin hadda aan tale ka suganay ama waxqabad aan ka suganay muusan ahayn, laakiin ujeedka iyagu imaanna imaan inaan uusan dhihin intaa un bay ahayd waxaan ugu tagnay. Laakiin dadka aan wax ka sugaynay waa dadka deegaanka degan wey, oo dadkan walaalahaya oon u nimid ay la nool yihiin oo la degan yihiin, hadday yihiin garaadyada, hadday yihiin suldaanada, hadday yihiin caaqilada, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin madaxweynaha. Dadka aan wax ka rabnay waa dadka deegaanka ah wey. Waxa aan wax la rabnayna dadka la degan oo walaalahooda inay matalaad siiyaan bay ahayd. Arrintaa ayadaana nooma ina dayrine, waa soo dhoweeyeen, ilaa madaxweynaha waa naga aqbaleen arrintaas, waxbaan ka qabanaynaa bay yidhaheen, xaq baadna u leedihiin matalaadda. Sida marka hadda warka nagu soo gaaray, meeshaas inaan waxba oolin baa noo soo baxday. Inaan marka idaacadda ka hadalno oo deegaankuna hadla, annaguna aan dardaaranno, taasaa keentay. Sababtoo ah meesha iskama joognee, waa nagula og yahay inaan joogno dal iyo dibad baasada meeshuu joogaba wuu og yahay dadkanu inay deegaan yihiin. Annagoo odayaal dadka matala ana aan u nimid, war baa marka la sugayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhagaxna meel dhow buu dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Warkayagu maanta dal iyo dibad buu dhacayaa, ayaan la fududaysan, war fudud ma aha. Sidaa darteed walaalayaal, wixii hadda meesha ka dhacay kuma qanacsanin, mana soo dhoweynayno, waxna farxad geliyeyna ma aha. Idam Ilaahay annaguna haddii aan la idmo, warkayagu waa dardaaran, waana tegaynaa ilaa koonfur baana tegaynaa, waana geyn doonaa warka haddii aan la idmo. Wax la qarinaya ma jiraan. Warka dal iyo dibad buu dhici, sade ilaa koonfur buu dhici, saduu dhici, Daarood buu dhici. Sidaa darteed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aad samayseen waa aragnay. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, waxaa la yidhi ninku wuxuu xeer dhigto yuu xeer dhigtaa. Wixii aad noo xeerisaan baa xeer noo ah.
Waa xaqiiqi wey, dadku deegaanka waa wada degan yahay, ilaa meel walbuu daadsan yahay. Wixii aad noo xeerisaan ayaa xeer noo ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu haddaanu nahay hablaha Mareexaan Sade, waxaanu markhaati ka nahay reer Waqooyi Baryow sida aad ka yeesheen matalaadii aanu ku lahayn kursiga baarlamaanka ee golaha wakiilada. Waxaanu jeclayn, maadaama aan wax badan idinka filaynay oo aan ahaan tirsanaynay dad aada isugu dhow inaynu nahay, dad soo wada dhiigbaxay aan ahayn, meyd iyo dhaawaca waa idinla yeelanay, qaadhaanna waa idinla yeelanay. Maanta kursiga yagaas inuu yooyootan iyo baryo galo midna maanu eegaynin, laakiin idinku sidaa aad ka yeesheen waa mid inoo dhaxaya, saanu annaguna yeeli doono. Dumar ahaanna waxaanu markhaati ka nahay, waxaanu cambaaraynaynaa sidii wax loo qaybsaday ee aad nooga qadiseen. Ama dad isbarh qabta noqda oo arrintaa ka soo jawaaba, ama dad sidaa ay nagu qadiyeen kusii adkaysta noqda, inana waa kala guran doonaa.
Maxaa sida wax loo qaybsaday matalaadayadii naloo diiday baanu cambaaraynaynaa. Haddaanu gabdhihii reer Sade ee reer Khaatumo, waxaanu cambaaraynaynaa sidii matalaadayada naloo ku diiday. Maxaan ku sheegay gabdhaha reer Sade waxaan gaadhsiinayaa ee naf iyo maal halgankii soo hurayey, ee dahabkooda iibinayey, ee boqolaalka ku bixinayey, waxaan aanu ogeysiinaynaa oo halkan aan uga sheegaynaa haddaan nahay gabdhihii reer SSC ee Sade in wax allaale iyo wax nalagu yidhi, wax allaale wax la idiin hayo iyo waxaad tihiin toonna ma jiraan in nalagu yidhi baan gaadhsiinayaa gabdhihii reer Sade ee naf iyo maalba Khaatumo u hureeyey, ee naf iyo maal ku bixinayey, ee marka aan idhaahno war hadda Sade reer Sade saasuu wax u bixinayaa naf iyo maale, maxaa shaashadda aan uga muuqan laan? Waxaan kuu sheegaya, waxaanu ka codsanaynaa madaxda garaadada in hoos loo eego arrinkaa, in hoos loo eego, in sharafta laga raaco, in aanan nala fogeyn, in maxaan kuu sheegaaye rag iyo dumar wixii aanu ku lahayn. Gabdhihii reer Sade haddaanu nahay, gabdhaha reer Khaatumo baan la mid nahay, aanu ka rabnaa doorkayagii ka rabnaa. Maxaan kuu sheegay rag iyo dumar aanu ka rabnaa wixii aanu kaga beegnayn baanu ka rabnaa. Maxaan kuu sheegay annago Khaatumo waa u dhimanay, waa u dhiigbaxnay, waa u soo halgannay, dhagaxaan u tuurnay. Aniga shaksi ahaan garabkayga ninkii ugu horreeyey la toogtay garabkaygu taagnaa. Markaan maxaan kuu sheegay dhagaxa la tuurayay garabkaygu taagnaa ninkii ugu horreeyey ee lasoo toogtay. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya, hadalka ma dheeraynayo, raggayagana ma garab yaacayno.
Beesha Mareexaan Sade muddo sanada waxaanu ku soo jirnay dadaalka beeshu siday u hesho matalaadeeda iyo wax la dhisashada deegaanka. Haddii ay sidaa ahayd, waxaanu la kulannay mas-uuliyiin fara badan, hadday tahay isimo iyo hadday tahay dowlad, xukuumad, madaxweyneba, iyo hadday tahay guddiyadan heer federaal ee hawsha wada. Waanu la kulannay dhammaantood. Wax allaale wixii ay noo sheegeen oo nidaam ahaa, ballanqaad ahaa, waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan. Iminkana waxaanu ka taagannahay.